Markaa hoggaankii ciidamada qalabka siday xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaynu saraakiishii hoggaaminta loo carbiyey, waxaa loo baahan yahay hawshaa ina hor taalla oo culus oo loo baahan yahay inaynu ku xorowno oo dalkeenna difaaciisa iyo nabadgelyadiisa, sugidda nabadgelyadiisa iyo xasiloonidoona aynu ku soo celinno, ciidamada ajnabigana inagaga baxaan oo inagu dul fadhiya. Wax badan aad heli lahayd iyaga la siiya. Markaa mudnaantii iyagaa iska leh. Waxaa leeyahay mudnaantii haddayna iyagu joogan waxba kama jiraan. Hawshaa inaynu ka howlgallo baa loo baahan yahay inagoo wada jira oo gacmaha is haysana. Gunaanadka hadalku waa caynkaas ayuu u biyo shubanayaa oo uu ku soo ururayaa. Waxaan idin leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed dallacaad badan baa baxday. Dallacaadda baxday darajooyin kala jaada weeye. 200 ugu yaraan oo leyli sarkaala ayaa ciidanka bannaanka hadda ugu maqan, oo jidkii lagu qaadanayay leyli sarkaal maray, oo jaamacado kugu dambaysay jaamacadaha aanu nidhi ayaanu ka qaadanayna, oo guddiyadii mariyey imtixaankaa iyo jidkii la mariyey ay fadhiyaan raggii mariyey. Guddoomiye Maxamuud kuwii u dambaysay ee la diray tirada ugu badan ahayd, Jenaraal Maxamuud Sheikh baa mas-uulka ahaa. Fadhiiso Maxamuud. Gadaashii haddii rag dallaceen oo intay darajo hoose ka dallaceen xidigla noqdeen, haddii xaqaas xaggee yaalla adeerayaalo, sharcigeesa waafaqsanyay qoodhiin iyo xeradii si uuse xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiraya. Waxaad ogaataa waa idin imtixaamayaa. Imtixaanka ninkii ka bixi waayo xidig la noqon maayo. Imtixaanka ninka ka bixi inuu nina 3 sanood iyo 4 sanood iyo 6 sanood xidigta u maqnaado, nina uu habeen gudaheed ku qaato, ma suuroobayso. Cadaaladana maaha. Ilaahay hortiina wax nagu ogeynaa. Waa idin imtixaamayaa. Ninkii imtixaanka diyaaro aho, marka laydin soo qabanqaabiyo ee laydin yeedho adla waayo haddaa imtixaanka.